Kambaniga dalxiiska ee Tamaduni oo maanta inoo fududeeyey safarkan, maxaad odhan lahayd asxaabtiisa?
Waxaan odhanayaa dalxiisa maanta, dalxiis dadkan aan rafaadinina.
Mootooyin saarana.
Mootooyin aan saarine, dadka kaloo carraabisaan ood lug dabada u gelisaan.
Laakiin meeshan mooto ma wax kale laguma soo gaari karo.
Laguma gaari kara, laakiin lugtaaba ii dhaantay bahasha iyada.
Yey yey.
Amazing, amazing.
Waxaan soo gaarnay buurta salkeeda. Faraq baa laga dhadhacayaa. Waa safarkii ugu horreeyey oo mootooyin aan ku galno. Maasha Allah.
Acha ashuke, shuka hapo apande.
Je,
Eh?
Xaalku waa sidee? Ka war meesha.
Eh, labda mtu akuinulia hapo nyuma. Hata na Rabu na kifiri.
Kulanti waxaana wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa waddanka Tanzania ee deriska la ah waddanka Kenya. Halkan aan ku sugannahay waa goob cajiiba. Sidaad arkaysaan, gadaasheeda waxaa ka muuqda buurta weyn ee kala qaybisa labada waddan ee Tanzania iyo Kenya. Dhinaca Tanzania ayaana hadda joognaa.
Dhowr isbuuc ka hor waxaad ogeydeen in magaalada Nairobi ee waddanka Kenya iyo weliba guud ahaanba bariga Afrika oo ay ka da'een roobab lixaad leh, kuwaasi oo ay ku dhinteen dadyow kala duwan, islamarkaasina daadad aad u xoog badani ay markaasi ka dhasheen roobabkaasi da'ay. Meeshan aan ku sugannahay arrin cajiiba ayaa ka dhacday habeenka habeenada ay roobabku da'ayeen. Sida aad arkaysaan hadda dhagaxaantan iyo dhulkan bannaan ee gadaashayda ilaa iyo buurta ilaa iyo xaggan hoose ah oo kelibadan aad ku arki doontaan. Habeenkaas waxaa naloo sheegay habeenadii roobku da'ayeen in halkan ay ka dhacday mucjiso aad u weyn oo ay sababeen roobabkii. Waxaan jeclahay bal inaan ka waraysto mid ka mid a dadkii xilligaa goobtan ku sugnaa ama eriyadan ku sugnaa ee habeennimadaasi meeshu ay sida noqonaysay, say ka hor ahayd meeshani iyo hadda sida ay tahay inaan wax yar ka weydiiyo. Magacaaga ii sheeg, soo dhowow. Xasan, iska warran? Ma fiican tahay? Soo deg. Way Xasanow, bal hadda ka warran meeshan aan ku sugannahay.
Meeshaan ku sugannahay waxaa weeye, waa saad sheegtay, waa meesha u dhexayso Kenya iyo Tanzania kala qaybayso weeye halkan. Buurtan waxaa la yidhahdaa Lamaanga. Xagga shishi waxaa weeye Kenya, xagga Kenya.
Waa dhinaca Kenya.
Haa, xaggana waxaa weeye Tanzania. Annagu maxaan joognaa xagga Tanzania. Mucjiso Ilaahay baa dhacdo halkan. Waageeda hore haddaan kasii sheekeeyo, toga muxuu ahaa? Il buu ahaan jiray oo socon jiro ilaa iyo adugu xilliga jiilaalka socon jiray.
Haye, il yaroo biyo ah.
Ha, il yaroo biyo ahaan jiray. Haddii dhulkan muxuu ahaa dhul forest u ahaa, geedo waaweyn buu lahaa. Habeenkuu Nairobi roobka weyn uu ka da'ayay, roobabka mihigaanka le ay da'ayeen, yuu dhulkii goor 5ta saac la joogo roobka suu u da'ayay, yuu halkan buurta yuu kasoo yaray gugac, guux baa kasoo yaray. Haddii dadkii halkan degnaay oo reemigii ah deegaanka ahaa, maxaa liis yaray? Dee guuxan yaray maama. Dadkii waa la garan waaye. Waaga hadduu baryay bannaanka loo soo baxay, Ilaahay mucjisadiisi, wixii dhagxaantii buurta saarneed ayaa soo rogmatay, wixii geed Oo biyo wadaan.
biyo wadaan.
Haddii buurta jac baa ku dhacday, biyihii miyaa majacdii baa ma naqaan, dhagxaantii wixii soo tuuray. Halkaan bay kusoo rogmadeen.
Marka jac baa kolka hore xagga ku dhacday.
Kolka hore jac baa halkaa ku dhacday. Jacda hegay dhacday kadib, goor la joogo 5ta saac Oo habeennimo, roobkan uu da'aya, yaa halkan iyo meel kale hadda naga sii sheegso, halkan naga sii jirto, yuu guuxa ka soo yeeray.
oo habeennimo.
Haddii dhulkii geedihii wixii geed oo Ilaahay u abuurtay oo forest oo ku yaalla way tageen. Dhagxaantii kor xagga buurta dhaladeeda kor laga soo tuuray shisha yaa ilaa iyo dhulku yimid. Dadkii deegaanka ah Ilaahay wuu badbaaday. Wax ku dhintay Wax ku dhintay ma laha.
Wax dad ma ku dhintay markaa? Wax ku dhaawacayna ma jiro.
Wax ku dhaawac ma jiraan, Ilaahay baa dadkii badbaaday.
Dhagaxaantii oo dhan waa soo rogmadeen. Dhulkan forest baa maa tidhi kayn?
Dhulkan forest uu ahaa, meeshaan il biyuu ahaan jiri oo biyo wadda. Haddii halkaana maanta aan taaganahay wadda baa ka goon. Waddada halkan maxay ka imaataa? Meel halkaa tuulo Romaaniya la yiraahdo baa ka imaataa. Xaggana Lamaanga aadi. Wadda maxay oo shoodka dadka iyo maxaa mari jiray mootooyinka. Haddii waa taad ujeedin, waddadii way go'day.
Cajiib. Adigu ma geeljiraa tahay?
Anigu geeljiraan ahay.
Geelley baa tahay?
Geelley baan halkaan deegaan oo ah.
Geeli aawe?
Geeli waa kan hadda muxuu daaqaya halkan, buurtaan uu saaran yahay, halkan uu daaqahayaa.
Haye, ma noo geeno, ma na marti gelinaysaan?
Insha Allahu geel waa nin geyn, waa nin martigelin. Ilaahay idinkiis.
Qofka sidan oo kale, sidanadoo kale socotaa, dadka socotada maxaad ku marti gelisaan?
Geeleyda waa reemiga, waxaa weeye wax cajiib ah. Dadka martida ayaga u imaadaan maxaa lagu martigeliyaa? Geeli baa caano looga lisaa, caanihii baa la cabaa. Waxaa baan ku martigelinaa. Waa kaa.
Wax kale uma haysaan?
Haddii sheeh baan u karinaa caanihii, sheeh caana ayaan ugu sheeh baan ugu karinaa caanaha, caanihiis way cabaan. Caanihii kuleel ah way cabaan.
Waxa ugu fiican aad ku martigelisaan waa caano kuleyl inaad siisaan.
Waa caanihii oo fresh ah oo dhay ah. Waa inaan siino.
Dhulkan hadda waa barwaaqa, siduu roobku u daayayba. Geelu ka warran caanihiisa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Fiican yahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad bay u fiican yihiin.
Aad baa umahadsantahay. Geelaan dhex tagi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho ayaan jeclahay isagana inaan laba kelima ka weydiiyo bal intii hadda aan safartan ku jirray. Dabcan sida aad waxaanu ku soo safarray safar cajiib aan soo galnay. Waa markii ugu horreysay oo dabcan aan mooto ku soo safarro. Adigu dee waagii hore waxaan umaleyn mootaalaad ahaan jirtay. Soo dhowow.
Waan dhowahay Nuurow. Run ahaantii markii la yidhaahdo dalxiis, muhiimaddu waa inaad rafaado. Shardul awal, shuruudul awal waa inaad rafaado horta.
Inaad raaxaysato ma?
Inaad raaxaysato maaha. Waa inaad oonto, hilib qallalan aad cunto, aad boodho boodho ama mooto raacdo, bahashan laba lugaleyda ee baaskiilka oo kale aha, jiira kaala dhaadhacdo, meelaha qaar ay meli weydo, meel biyo ah aad ku dhex dhacdo, aad batalaqsato. Muhiimaddu waa in la iskogoobo oo la rafaado oo geed ku xagto oo raggu ay yar silcaan.
Marka rafaadkaasa waxaa loo niyoodaa dalxiis. Arrinta hadda
Taa hadda macnaheedu waxaa weeye maanta waa soo rafaad.
Waa haye, adduunka mooto lix mooto dad inta iska daba qaateen fidhada isku rogahaya. Anigu weliba tayadu ninka darawalka waxaan ku yidhi baasha ii dhiibo, anaa nimankan oo dhan dhaafayo xagga hore soconaye, baasha ii dhiib.
Haye, gadaal buu ku dhigay.
Gadaal buu dhigay oo dadkii dhannaa socda unbuu dhihi uu hadhay, uu bahal jeclo badan buu ka qabaan is idhi. Kol baan ka yar qaaday oo intii aan magaalada agteeda joognay, kolkii dambe wuu lex jeclaabay oo bahasha ii dhiib buu yidhi niyow. Niyow anaa kaa dirawalsan intaan ku wado, adoo xagga dambe saaro baan ku yidhi, xagga hore inoo wadi. Nin wuxuu ahaa bahasha aad u lex jeclaabisaynayo ilaashanaya.
Way.
Mucjiso kale aniyo meeshan ka dhacday.
Kow.
Habeen waayihii dhaweyda roobka badani da'ayay. Yaa waxa weeyaan markay diinteennu ka warramayso ilaha da'aya iyo biyaha meesha Ilaahay ka keenayo iyo buuraha dhakadooda inay ilbi ay ka da'ayso oo in la cabo loogu talagalay. Yacni waa iyadii oo practical oo aad aragto. Buurtan dhakadeeda waxaa ku dhacay hanqadh.
Jac.
Jac bay dhahaan reewaamuhu.
Haye, inaguna?
Inagu hanqadh, hanqadh wey. Hanqadh baa, laakiin gugacna dad baa dhaha. Gugac baa la dhahaa, jac baa la dhahaa, waxaa kale oo la dhahaa biriqna way dhahaa.
Biriqna waa la yidhaha.
Reer Mandheera biriq dhaha. Haye. Waa dad aad u farsamo badan dadku. Innagu laakiin hanqadh unbuu sax ku yahay.
Ilaac iyo horta ma isku mid baa isagu?
Kolkuu big yidhahda hilaacu wax ka dhex dhasha weeye oo madfaca. Waxa hanqadhkii noqdaay. Kii baa ku dhacay baa la yidhi buurtan maskaxdeeda oo meesha kore ah.
Marka waxaan wixii baa sababay.
Dhugtuu yidhi. Biyo unbaa ka soo boodaa la yidhi. Figix.
Iyo dhagaxaan.
Iyo dhagaxaan. Waxaan oo dhagaxoo hadda weyn oo jabal ah oo dee iska daa wax kale ee Shiinaha bahlaha waaweyn ee loodhooyin ku leeyahay cagafcagafyadiisu ayna soo dejin karin. Ilaahay baa soo dejiyey iyo awooddiisa.
Way Cabdiraxmaanow, ragga way naga tageen, waan gaadhaynaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa markii Baydhabo lagu jabay waa dalxiis aade.
Nin la eriyey meeluu ka baxo Ma waayo.
Ma waayo.
Sidaa daraaddeed annagu haddaan dalxiis aadnayna furuntii waan ka baxnay. Oo dee ninkii aan raacnay baa yaa nala degay. Lugooyada wuu nala degay. Isagii baan hadda raadinaynaa oo wixii uu Soo qaatay inaan isla aragnaan rabnaa.
Soo qaatay. Siyaad baan joognaa.
Inaan isla aragno waa laga maarmaan. Kolla ama waan isku dilaynaa. Ileen waxa waanu isla Waxa adeer Xasan ka soo qaaday ama waan isku dilaynaa oo ragu kala dhiman jiray wey.
Wixii adeer Xasan ka soo qaaday.
Ama keligii cuni maayo. 20na waa la sheegayaa. 40kii baa loo fasaxayna waa laleeyahay. Si kastaba ha ahaatee hal baa naga badane.
Adeer Xasan maxaad leedahay?
Adeer Xasan waxaan leeyahay iska shaqayso. Shaqaysaan leeyahay.
Adduunku si mu noqon doona.
Adduunku si mu noqon waa rag baa tashanaye. Aduguna iska wadwada howlahaaga. Intaan meel ka boodin.
Aad buu mahadsan yahay.
Waxaa Nuurow mucjiso kale ah. Biyaha buurta dhakadooda ka soo dilaacay qayb baad moodaa carrada inay carro dahaba wadaan. Ilaan buurtii kor baa laga dilaaciyey.
Oo goldi ah.
Carro goldi ah oo dahab midabkiila baa socda meelaha qaar.
Waa saas, waaba tan hoosteena.
Waa tan hoosteena u sokaysa. Meelaha qaar waxaa soconaya biyo abur leh oo boodaya oo xiimaya. Oo aad u bood maya waterfall caadi ah oo derbiga ka boodaya. Laag hore meel ahaan jirtay ma waad aragtaa oo dhagax carra ka koraysa. Dhagax maydhmay ma aha. Geedu iyagoo waaweyn baa hadda jiijiifaan oo hadda geedaha la seexiyey. Waa laag iyo tog iyo webi wixii aan dhahnaba.
Waa wax soo rogmay.
Wax hadda samaysmay weeye.
Aad buu
Ilaahay amarkiisa hadda uun meesha basada buurta basadeeda ka
Laakiin qurux bayba noqotay marka sidan loo fiiriyo, soo maaha? Dhagaxaanta iyo biyaha iyo buurtan cagaaran iyo wax isdhex yaal.
Neew inuu wax waa dilaac horta. Dilaacana inuu fido. Yaan ka yaabo Buurta ay fool xumaato.
Waa suuragal.
Dhulkuna waa dhul xasaasi ah oo laba wadan oo iska macnasan.
Yaa u dhexeeya.
Iyuu qaybiyaa. Hal qoys baa degan laakiin dadka la qaybqaybiyey qoys ka mida Oo qoyska Masaayida la yidhaahdo yaa degan.
Yaa degan.
Waddanka xaggan wixii nagaana iyagaa degan.
Xaggana iyagaa degan.
Xaggana iyagaa degan. Waa sida dadka Soomaalida loo qaybiye Wajaale loo qaybiye oo kale. Hal qoys baa degan Wajaale dhankan iyo dhankanba.
Aad iyo aad.
Magaalo kastoo xad ku taallana Hal qoys baa degan.
Waa saas oo kale.
Hadda Mandheer iyo Suuf hal qoys baa degan. Meesha la yidhahda Beled Xaawo Hal qoys baa degan.
Hal qoys baa degan.
Meesha la yidhahda Doolow labada dhanba hal qoysun baa degan.
Dhooble iyo Libooyo sidoo kale.
Dhooble iyo Libooyo waaba hal qoys oo sii hoose.
Waa saas.
Waxaa ka daran Reerow Xasan. Feerfeer. Iyagii ma loo qaybiyey?
Iyagana ma la qaybiyey?
Waa laba feerfeer. Taaqlow Reerow Xasan oo shan hal ahaa magaalo loo qaybiyey.
War hadda iyaga ugu badan reeree.
Markay isbadiyeen waa markay meelo dar walba ka cabeen. 0.5 kana ay galeen. Dhan kala galeen baa inay badan yihiin la moodahayaaye. Aw Xasan waa Aw Xasan, waa in baraka badan. Ilaahay baa cimrigooda u barakeeyo. Nin kastoo ka dhashay niyahow waa nin 100 nin u dhigma. Bal hadda meel kastoo
Marka adigu ma yari iyo tabaryaro isugu darlay?
May isuguma darhayo. Ilaahay laakiin dadkaas uu muwaafaqo u siiyey. Annagana ha noo siiyo.
Aamiin, aamiin. Aad aad baad umahadsantahay.
Waxaa kale oo Nuurow aan la yaabay Soomaali.
Ummaddan Ilaahay barakeeyey. Haddaad Maraykanka tagto, nin Soomaaliya oo geel dhaqanaya waad arkaysaa. Namanga oo carra Masai oo hadda Tanzania ah, waxaad ku aragtaa nin Soomaaliya oo geel dhaqanaya oo ku marti gelinaya oo meeshaad aragtaba aad ugu tegayso. Haddaad tagto meel Addis Ababa u jirto 100 kilomitr, Soomaali geel dhaqanaysaa jirto.
Yaad ugu tagaysaa.
Caanahooda Addis Ababa la keeno. Nairobina iska
Marka Soomaali iyo geel lama kala karaya ka dhiganta.
Soomaali iyo geel lama kala karaya. Mucjisada kale waxay sii tahay, dadkan yaa figix siiyey oo meel walba dhigay.
Tuulo aad tagtoodaan qof Soomaali ugu tagayn.
Tuulo aad tagto adduunka oodan qof Soomaaliya ugu tegaynin, waa inay meel aad adiguba tegi karin ay tahay.
Adiga horeba.
Adiga horeba aad tegi Haddaad u gaadho Wuu gaadhay, haa.
Laakiin haddaa aad u gaadho. Ku kaa horreeya gaadhay.
Intaadan dhaqanin baa
Waay, okay, ugu dambeyntii kambaniga dalxiiska ee Tamaduni oo maanta inoo fududeeyey safarkan, maxaad odhan lahayd asxaabtiisa?
Waxaan odhanayaa dalxiisa maanta, dalxiis dadkan aan rafaadinina.
Mootooyin saaran.
Wadooyin aan saarine, dadka ka wad carraabisaan ood lug dabada u gelisaan.
Laakiin meeshan mooto ma wax kale laguma soo gaari karo.
Laguma gaari kara, laakiin lugtaaba ii dhaantay bahasha iyada maanta.
Aad baad mahadsantahay.
Tamaduni Elite Safari.